Deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka Auckland iyo Hamilton ee waddanka New Zealand ayaa maanta loo qeybiyey dadkii ay saamaysay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne. Dadka deeqda loo qeybiye ayaa waxay ahaayeen dad danyar ah, waxaana laga soo xulay gudaha bulshada. Guddiga loo soo wakiishay gaarsiinta deeqdan lacageed dadka ay saamaysay fatahaadda ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada lacagta, meesha ay ka timid iyo dadkii la gaarsiiyey.
Maanta oo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-kii bishii Rabiicu Thaani, oona waafaqsan 14-kii bishii 12aad 2019-ka, waxaan halkaan rabnaa inaan ku bixinno deeq naga soo gaartay jaaliyadda walaalahayn ah ee ku kala nool labada magaalo ee Auckland iyo Hamilton oo dalka New Zealand ah. Lacag ay noo soo direen walaalahaas na soo wakiisheen, anigoo Cabdisalaam Salaad Axmed ah, imaamka Masjid Nuur, nagu soo hagaajiyeen lacagtaas oo ahayd $7,985. Lacag ayayna soo gaarsiiyeen, ayna ugu tala galeen dadkii magaalada Beledweyne fatahaadda ku barakicisay oo dhibka ka soo gaaray. Maanta ayaan u taagannahay. Walaalaha waxaan leeyahay mahad idinka gaarto, Ilaahay ajir badan iyo wanaag badan Allah idinku bedelo.
Ikhwati fi lislaam, halkan waxaan maanta ku qaybinaynaa jaaliyadaha joogo Hamilton iyo Auckland, labadaas magaalo walaalaha joogo oo soo xusuustay dhibaatada taallo Beledweyne oo u soo aruuriyey tabarucaad walaalahooda meeshaan joogo in aan maanta u qaybino ayaan u taagannahay. Siduu uu qadiibka hore oo uu sheegay, anigana waxaan ahay mu'adinka masaajidka Masjid Nuur, Macaawiye Cabdulfiidow ayaa la yiraahdaa. Waxaan u taagannahay lacagtaas inaan dadka mustaxiqiinta aan u qaybino, waana u qaybinaynaa insha Allahu tacaala. Wixii sidaad noo soo gaarsiiseen ayaan annagana dadkii mustaxiqiinta ay u gaarsiinaynaa. Waxaan idin leenahay jasakallaahu khayr wa axsana ilayka, Allah idin wanaajiyo.
Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaysta deeqdan lacageed ayaa u mahad celiyey walaalahooda Soomaaliyeed ee soo xasuustay xilliga ay dhibaatada adag ay ku jireen.
$50 waa ay soo gaartay, gacantaana ku haystaa. Intay soo dhiibatana kheyr Allah siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalaheena Soomaaliyeed oo na soo taakuleeyey lacagtii noo soo tiri waa helnay. Kontonkayga gacantan ku haystaa, ajar iyo xasanaad Allah ha siiyo.
Kheyrka Alla asiiyo, meeshii laga soo bixi Ilaahay kheyr asiiyo. Nimanka noo soo dhiibay waa mahadsan yihiin. Ilaahay kheyr weyn Alla asiiyo, aad iyo aada ugu baahneen, Ilaahay kheyr asiiyo.
Khayr Allah siiyo nimankii noo soo dhiibay oo walaalahay, waalidiintooda Alla cafiyo, dhib Allah kala yaabo. Anqariya adduunba waana ku mahadsan yihiin. Walaalo jira adduunka waa laga tega, waa loo naxariisatay, naxariis aqriya adduunba Allah siiyo.
Maxamed Cusmaan Makaran, Universal TV, Beledweyne.